Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil in muddo ayay qarinaysay waxyeelada ka soo gaaraysa weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil, laakiin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo la xiriira dhibaatada dhanka ganacsiga, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada ee gantaaladaasi ay ku yeesheen dadka Israa'iiliyiinta. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa xiran, shirkado diyaaradeed oo caalamiyana waxay gebi ahaanba joojiyeen duulimaadka ay ku tegi jireen halkaasi. Dekadda Eilat ayaa xiran wixii ka dambeeyey 2023-dii markii Xuutigu ay bilaabeen weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil. Xitaa dekadda Xayfa ayaa iminka khatar ku jirta oo Xuutiyiintu ay beegsanayaan, waxaana hogaamiyaha Xuutiyiinta hadal adag uu ujeediyey habeennimadii Khamiista uu sheegay inay sii wadi doonaan weeraradaas ilaa iyo inta Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza duqimaha iyo weerarada. Haddaba barnaamijkan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa maxay tahay xogaha iminka soo baxaya ee la xiriira saameynta gantaaladaasi ee Xuutiyiinta ay ridayaan iyo diyaaradaha droonka ay ku yeesheen Israa'iiliyiinta iyo cabsida ay ka abuureen magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sidee arrintan wax looga qaban karaa. Hadalhayn weyn ayaa dhalatay iyadoo Israa'iil la leeyahay sababa haatan ku riixaya inay qaadato xabajoojin la xiriirta Marinka Gaza waxaa ugu wacan sidii ay uga badbaadi lahayd. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey soona akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda sheekadan gudaha Israa'iil ka soo ifbaxaysa inooga waran.
Istiraatiijiyada khatarta iyo weerarada ka imaanaya Ansaarullah iyo duqeyntaasi ay socotay ayaa hadda waxaa soo ifbaxaysa in weerarada joogtada ah ay Xuutiyiinta soo qaadayaan uu yahay caqabad aada u weyn oo amniga qaranka Israa'iil khatar ku ah. Waxaana daboolka laga qaaday in ay jiraan galdaloolooyin waaweyn markay timaado xagga ammaanka iyo xagga difaaca cirka, marka laga gudbo in Maraykanka uu aad u taageeray, Israa'iilna ay duqeyn weyn ka geysatay Xuutiyiinta. Intaa waxaa dheer, sida Haaretz lagu qorayay warbixintan, sida Haaretz ay ku qortay warbixintan, in amniga Israa'iil dadka mas-uuliyiinta ka ah inay aaminsan yihiin in khiyaarka keliya ee maangalka ah uu yahay sidii lagu joojin lahaa weerarada. Si loo joojiyo weerarada ay Yaman soo qaadayso, waa in heshiis lala gaaraa marinka Gaza.
Waa garta Maxamed, marka maxay yihiin walaacyada ugu daran ee imika jira?
Sida laga soo xiganayo lafagurayaasha siyaasadda iyo militariga Israa'iil, waxaa muuqata waxa ay arkayaan inay muujinayso xaddiga walwalka ka dhashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Xuutiyiinta iyo gantaaladooda, gaar ahaan kadib markii ay guuldareysteen nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ay ka hortegi lahaa gantaaladaasi in ay ku dhacayaan meelo fara badan oo xasaasi ah oo dadweynaha Israa'iil ay dan weyn ugu jirto. Weerarada ka imaanaya xagga Xuutiyiinta ayaa mar hore dhimasho geystay. Waxaa dhacay Juulaay 2024-kii, waxa weeye qof Israa'iili ayaa dhintay oo diyaarad drone lala soo eegtay Tel Aviv, waxaana waxyeelo gaaray kaabayaal ay ka mid yihiin waaxda hagista diyaaradaha. Waxaa sidoo kale meydii lasoo dhaafay dhacay gantaal bulistig ah inuu ku dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee caalamiga ah, oo geystay in diyaarado fara badan oo caalami ah inay baaqdaan.
Waa gartay. Marka maxay yihiin hadda waxyaalaha laga fakarayaa oo la doonaya arrimaha sidii looga hortegi lahaa?
Israa'iil oo ay soo wajahday cabsi soo taraysa ayaa dadka go'aanka qaadanaya waxaa la rabaa inay ka baaran degaan khiyaaraad dhowr ah oo ay ka mid tahay in lasii wado siyaasadda dagaal military oo laisku riiqdo in lala galo ururka Xuutiyiinta, oo weerar xagga duqeynta cirka ay Israa'iil qaado oo ay isku daydo in ay gaarto siyaasiyiinta garabka ka helaya dhanka Iiraan ee Xuutiyiinta, iyo xataa in lagu dhiirigeliyo xukuumadda caalamku aqoonsan yahay in ay tallaabo ka qaado Xuutiyiinta. Iyo khiyaaraadkaas ayaa loo muuqdaa inay yihiin kuwo miriqsan oo aan caddayn natiijada ka imaan karta. Hase ahaatee, sida laga soo xiganayo ilo Israa'iili ah, mid ka mid a khiyaaraadka lagu gaari karo heshiis lala galo ururka Xamaas Ayaa laga yaabaa ama lala gaaro mid Iiraan lala gaaro heshiis toos ama mid dadban, ayaa laga yaabaa inay si muuqata ama si qarsoon loogu daro xabajoojin dhinaca weerarada Yeman ka imaanaya, sida Haaretz uu qorayo.
Waa gartay. Arrintan marka saraakiisha ammaanka ee Israa'iil maxay ka yidhaahdeen?
Saraakiisha ammaanka ee Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqay inay dhibaato weyn ka jirto in la sii wadi karo xal xadidan oo lagu soo afjarayo dagaalka Marinka Gaza, waxayna digniin ka bixinayaan in Xuutiyiinta ay dib u bilaabi karaan weerarada mustaqbalka haddii xaaladda dagaal kale uu dhaco. Xataa haddii Daanta Galbeed Israa'iil ay weerar ku qaado ama Gaza, waxaa laga yaabaa xiisadda inay soo noqoto, xataa masaajidka Al Aqsa hadday qulqulada ka dhacaan in Xuutiyiintu ay gantaaladooda bilaabaan. Waxaana muuqata sida hadalka loo dhigayo in hay-adaha ka shaqeeya amniga Israa'iil inay qiimeynayaan xal muddada fog ah oo u baahnaan doona faham weyn in laga yeesho arrimaha Iiraan iyo qaabka shirka dowladda Maraykanka ay la gelayso iyo dadaalada la wado sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda gobolka, islamarkaana wax looga qaban lahaa wejiyadan iyo dagaaladan faraha badan leh ee khatarta ku ah amniga Israa'iil islamar ahaanta.
Waa gartay, waayahay. Marka maxay arrintani ka yidhaahdeen khubarada Israa'iiliyiinta?
Sholomon oo ah nin aqoon-yahana oo ku takhasusay arrimaha amniga qaranka ayaa ku sharaxaya maqaal uu ku qoray warsidaha la yidhaahdo Zamzam ee Israa'iil laga leeyahay in Israa'iil ay dhibaato weyn kala kulmayso siday wax uga qaban lahayd khatarta ka imaanaysa gantaalada Xuutiyiinta ay soo ridayaan. Waa ka duwan tahay sida Maraykanka oo la tacaamulay oo weerar ku qaaday Yeman kuna qaadi karay, hase ahaatee sheegay inuu guul sheegtay kana baxay dagaalka. Marka laga gudbo in duqeynta xagga cirka Israa'iil ku qaadayso Yeman uu yahay mid qaali ah oo qarash badan ku baxayo, iyo in Xuutiyiintu ay sii wadaan weli inay gantaallo maalinla ah kusoo ridaan Israa'iil, waxay taasi kusoo rogaysaa ama kusoo rogaysaa Israa'iil culays xagga maskaxda ah ama lagu sheegay nafshid iyo mid xagga dhaqaalaha ah oo shacabka soo gaarta. Walwalkana waxaa sii xoojinaya baa leeyahay in khatar istiraatiijiyadeed ay ku wajahan tahay Israa'iil, amnigeedana uu khatar ku jiro, sida khabiirka hadalku dhigay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin marka talooyinka khabiirka uu soo jeedinaya?
Si khatartaas istiraatiijiga ah looga badbaado, Eshalom ayaa laba aragti soo jeedinaya ama laba khiyaar inay Israa'iil midkii u fiican ay fasho. Waa mare inay xal siyaasadeed iyo heshiis lagu joojinayo dagaalka Marinka Gaza la gaarto, taa beddelkeedina in kooxda Xuutiyiinta ay joojiyaan gantaalada ay soo ridayaan. Waa midka labaad ee Israa'iil ka baarandeegi karta ayuu ku sheegay. Xal nugul buu noqonayaa. Waxaa dhacaysa baa leeyahay in kooxdaasi ay weerarada bilowdo mustaqbalka haddii dagaal kale uu dhaco, ama saameynta ay ku leedahay Iiraan haddii gaar ahaan wax laga yeeli karo. Wejiga labaad ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay, ama aragtida labaad ama khiyaarka labaad, in xal military laiskugu dayo in looga takhaluso hogaanka ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, oo lala eegto duqeyn nishaabkeedu sugan yahay ee xagga cirka ah, iyo gaar ahaan in hogaankooda militariga wax la yeelo, taasoo u baahan macluumaad saxa oo ciidamada sirta ururiyaan.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, khabiirka wuxuu ka hadlayaa dhaliil uu jeedinayo laamaha ammaanka Israa'iil. Maxay tahay dhaliishaasi?
Ishalom ayaa cambaareynaya nidaamka amniga inay dibudhig ku sameeyeen inay mar hore isu diyaariyaan khatarta ka imaanaysa Yeman. Waxa uu xusuustaa in Xuutiyiinta hore loo arkay inay awood ballaaran leeyihiin oo xataa ay weerareen goobihii saliidda laga soo saaraya waddanka Sacuudi Arabia, sida shirkadda ugu weyn caalamka ee Aramco iyo maraakiibta shidaalka iyo shixnadaha qaada ee badda casmariyey. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in xal la sameeyo looga gudbayo fogaanta dheer ee Yeman u jirto Israa'iil, iyadoo la isticmaalayo saldhigyo military oo ku yaalla, waa siduu hadal ku dhigaye, Afrika gudaheeda, ama waa in la isticmaalaa buu leeyahay gujiisyo badda hoosteeda quusa, ama waa in la maalgeliyaa buu yidhi burcadbadeed Soomaaliyeed Oo qaado weeraro ay ku khaarijinayaan dadka badda carqaladaynaya. Ra'yigiisa ayuu wuxuu ku sheegayaa ninkan khabiirka in Israa'iil ay u baahan tahay inay ku tallaabsato afkaar aada cusub oo istraatiiji ah oo cusub oo geesinimo leh, halkii ay isku haleyn lahayd weerar xagga cirka oo qiimo badan ku fadhiisanaya iyo intay isku haleyn lahayd heshiis nugul oo dhaqso ku burburi kara.
Waay, qabiirkaas marka laga tago, qabiir kale isna hadlaya oo Israa'iiliya oo ka hadlaya guuldarrada dhanka sirdoonka ee Israa'iil qabsatay. Muxuu ku sheegay guuldarradaasi?
Amos Harel oo wax ku qoray wargeyska Haaretz lafana gora arrimaha militariga ayaa waxa uu sheegayaa in weerarada ka imaanaya Yeman ay muujinayaan awoodda cabsigelinta Israa'iil inay xadidan tahay marka laga gudbo inay xukuumadda isku dayday inay iska dhigayso inay xaaladda ay ka gaartay guul deg deg ah. Sida uu ku hadlayo ama uu sheegayo khabiirkani, marka laga gudbo waxa uu arko in guulaha nidaamka difaaca ee ka hortegi lahaa gantaaladaasi uu daciif noqday, haddana ciidamada Israa'iil ayaa waxaa soo wajahaya, buu leeyahay, dagaal cusub oo laisku riiqanayo oo dadban oo ay maareynayso Iiraan. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey in ciidamada Israa'iil ay ka wada xaajoonayaan xadhiga Ansaarullah ay ka madax bannaan tahay galgalka ay Iiraaniyiinta ku leeyihiin oo siyaasadooda ay gaar u tahay, gaar ahaan markii la dardargeliyey weeraradii ka dhanka ah Lubnaan iyo Ciraaq iyo markii uu hoos u dhacay dagaalkii iyo weeraradii ka imaanayay Gaza. Hadda waxaad moodaa khatarta harsan inay tahay midda ka imaanaysa Ansaarullah. Khatar weyn oo la sahlan karin weeye. Hal gantaal ayaa labadii maalmoodba mar la soo ridayaa oo Yeman laga soo ridayaa ayaa ku filan inuu carqaladeeyo, cadaadis saaro xukuumadda Israa'iil, shacabkana culays weyn ku keena, halka jawaabta Israa'iilna ay u baahan tahay duqeyn xagga cirka ah oo ay tahay Israa'iil inay marto 1800 oo kilomitr. Waxaana muuqataa in fogaantaasi ay wax walba wax badan dhimayso saameynta ay duqeyntu yeelan lahayd.
Waayahay, gabar kaloo iyana khabiirah baa ka hadlaysa arrintan oo ka hadlaysa sida Israa'iil ay u yaraysatay Xuutiga iyo awooddooda markii hore oo meelo kale ay xoogga saaraysay. Maxay ku sifaynaysaa arrintaas?
Bahalka sankiisa ayay ku magacowday qoraalkeeda. Waxay tiri Israa'iil waxay iska tirtay khatarta ka imaanaysa Xuutiyiinta, fursado badan ayay iska dhumisay ay kaga hortegi lahayd. Gabadhan oo la yidhaahdo Leila Shoval oo lafagurta arrimaha militariga iyo arrimaha amniga ayaa maqaal ay qortay waxa ay ku sheegaysaa in guuldarrada xagga ciidamada sirdoonka ee wax looga qabanaya Yeman ay tahay wax weyn. Sanado badan ayaa amniga Israa'iil waxay ka baarandegayeen Yeman inay tahay arrinteedu arrin aan saameyn weyn lahayn oo naxuusa. Hase ahaatee waxay ka shaqaynayeen khataro kale oo ay ka mid tahay Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas, halka digniinaha laga soo jeedinayo Xuutiyiinta ay ahayd in howl badan laga qabto. Hase ahaatee Israa'iil waxay go'aansatay inay arrimahaasi iska indhatirto. Gabadhan ayaa waxa ay tilmaamaysaa marka laga gudbo in xagga sirta ayna awood u lahayn inay macluumaad ka keenaan gantaaladan fogaanta dheer soo jaraya ee Iiraan ee Israa'iil soo ay Yemeniyiinta soo tuurayaan. Waxaad moodaa inaynan siinin dareen dheeraad ah, waxayna sheegtay in qiimeynta ay noqotay mid la iska indhatirayey, waxayna ku nuuxnuuxsatay inay adag tahay in ciidan ahaan xagga cirka laga duqeeyo Xuutiyiinta, maadaama deegaankaasi uu aad uga fog yahay ama Yeman ay aad uga fog tahay Israa'iil, iyo inay awood u leeyihiin in ay agabkooda militariga iyo gantaaladooda ay meelo fogfog geysteen oo go'doon erigo-an ah oo aanan wax badan ay Israa'iil ka tari karayn.
Waa gartay. Waaya, maxay tahay marka talada ay soo jeedinaysaa gabadhan khabiirka ah?
Shoval gabadhan la yirahdo ayaa hoosta ka xariiqaysa in qaar badan ay aaminsan yihiin, sida Xamaas iyo Xisbullah oo kale, in sida keliya ay tahay in la jebiyo oo dagaal lugta lagu qaado Xuutiyiinta. Khiyaarkaasna Israa'iil suuragalo maaha, mana heli karayso. In la weeraro Iiraan iyo in lacag badan iyo kharash badan kooxaha Yeman ay Iiraan ku bixiso Ma aha mid xal noqonaysa, maxaa yeelay kooxdani weli waxay haysataa madax bannaani aynan galka ku lahayn Iiraan. Khatartaana waxaa muddo dheer loo tixgelinaya inay tahay mid nuxuusa, laakiin hadda waxaa la arkay khatarta inay tahay mid waxyeeladeeduna weyn tahay, waxtarna leh. Waxaana la rabaa in lasoo helo xirfad Israa'iil ay kaga qayb qaadanayso dagaal muddo dheer qaata. Taana waxay u baahnaanaysaa in dib u eegis lagu sameeyo istiraatiijiyadda amniga ee Israa'iil ee ku wajahan Xuutiyiinta iyo Yaman.
Waa garta, waaya ama intaanan ka bixin, marka aan kusoo gabagabayno khubarada Israa'iiliyiinta, dabcan Amos Hareli wax badan ba barnaamijyada kusoo xiganay hadallada ay sheegeen. Marka in sidan loo qayliyo waxaa keenaya saameynta ka dhalatay gantaalada Xuutiga iyo Xuutiga soo laba kacleeyay haatan.
Su-aashaad waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil waxay ismoodeysay iyo waxa xaalku hadda uu yahay waa kala fog yahay. Israa'iil waxay islahayd cid walbaa isku taagi kartaa, cid walbaa dagaal la geli kartaa. Xuutiyiinta inaynu baqsan karin, kana adkaan karin, joojin karinna way aragtaa. Hadda waxay usoo biyo dhuratay Xuutiyiinta qodobaday ku dheganaayeen: dagaalka haddaa ka daysid marinka Qasa, dagaalku waa kaa deenina, ayay hadda arrinta kusoo ururtay. Xeel tabar iyo taag ay gantaalada ku difaacda ma laha. Waxaa ayadana soo taraysa duqeyntii 12-ka maalmood ahaa dagaalkii socday in nidaamkii difaaca cirka Israa'iil uu burburay, gantaal kasta ee laga soo riday Xuutiyiinta iyo diyaarad kastoo drone laga soo riday inay waxyeelo geysanayso, adkaysigiina sii dhammaanayo, iskuna hallaynayo hadda in Maraykankii ka soo cararay dagaalka Yeman in haddana la bidayo miciin oo la rabo heshiisyada haddii ay suuragal noqdaan oo Maraykanka iyo Iiraan ay kulmaan in ajandaha lagu daro in Xuutiyiintu ay duqeynta Israa'iil ka daayaan. Iiraan maba muuqato inay hadal kusoo noqonayso, sida wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay warbaahinta Maraykanka. Haddii ay dhacdana Iiraan ma soo qaadayso wax la xiriira Xuutiyiinta. Xuutiyiinta inay madax bannaan yihiinna si cad ayay u sheegeen. Iiraanna hore u sheegtay, Xuutiyiinta laftirkoodana waa sheegeen. Israa'iil waxaa muuqata in hadda ay fahamsan tahay awooddeedu inay xadidan tahay. Xuutiyiintana uma muuqata cid la baqsan karo. Dagaalkaana ma joojinayaan in la falo mooyaane wixii ay dalbadeen. 48 saac lasoo dhaafay laba markab ayay dejiyeen oo caalamka shixnadaha shirkadaha iskale badaha oo dhan iyo wadamada reer galbeedka welwel ku haysa awoodda sii ballaaranaysa ee Xuutiyiinta iyo inay la wareegeen amnigii ay muddada dheer reer galbeedku sheeganayeen inay badahan ku ilaalinayaan. Hadda badaha waxaa marti loogu yahay oo ay u golanayaan inay maraan cid kasta oo aanan ka ahayn Israa'iil. Israa'iil cid marsiin karta lama arko. Ciddii damacda inay arrimaheeda soo dhex gashana waxa weeye ayaga lafkeeda lagu darayaa duqeynta. Waxaadna moodaa agabka iyo xirfadda ay isticmaalayaan inayna ahayn mid lala tacaali karo ama wax laga qaban karo. Awoodda ay Xuutiyiinta la soo baxeen ayaa lagu sheegay inay tahay mid khatar ku ah amnigii ay sheeganayeen wadamada awoodda waaweyn ee badahan muddada dheer ku marayay sida xaragada.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.